Lacagtaad ku bixinaysa sacabka ii tuma. Sawtii Maxamed Siyaad Barre kalema iyadoo halkan ka soo gubanayso, waqooyi gubanayo, ayuu xaggaana ka lahaayin beelaha fasha. Waar jaaskaagani ma dhimashada ciidanka qaranka jaaskiinnu? Waar jaaskiinnu ma Dhulbahantaha dhintayba? Waar jaaskiinnu ma ummadda Somaliland isku dhimatayba? Waar jaaskiinnu iyo dhufladiinnu bal macnahay tahay sheega. Ma Laascaanoodood qabsatay ood guulaysatayba? Haddaan imka Laascaanood qabsan layd oo ay xukuumaddu guulaysan layd oo ay ciidamadu qabsan lahaayeen Laascaanood, calankaaga Somaliland ka taagmi lahaa, xitaa sacab bay ahaan layd. Bal waa macnabadee. Waar meeshii ma haysatid. Inamadii shalay toole wada fadhiyey inaa Cabaashana la joogay, adigana kula joogay, iska wada fadhiyey reer Somaliland meesha iska wada fadhiyeyna isdilo oo isku dhinte, kugu dhimay oo kaa dhimay noqon tahay. Yaad haddaba labadin mayd keebaad u dabaal tegaysaa? Maka Isaaqaad u dabaal tegaysaa? Maka Samaroontaad u dabaal tegaysaa? Maka Madigaankaad u dabaal tegaysaa? Maka Akishaad u dabaal tegaysaa? Maka Ciisaad u dabaal tegaysaa? Maka Isaaqaa u dabaal degaysaan? Maka Dhulbahantaa u dabaal degaysaan? Ilaa meeshan dagaal baa ka dhacay iyo colaad iyo nabad la'aane, yaa u dabaal degaysaan? Meydadka yaa u dabaal degaysaan? Meesha meydad baa ka dhacay. Nuuxtaani baa u dabaal degaysaan oo Jabuuti jooga oo macaanka ku kacay? Yaa u dabaal degaysaan? Ilan kornaylo ma noolo, kii ugu yaraa in macaan baa ku dhacay oo waaba Nuux Taani oo halkan magaaladan aad demdemta ka haysay ninkii u dhashay ee u deegaanka ahaa ee u dhashay kornaylkii qaranka qabsadkii aas qabsateen macaankii ku dhacay, dhakhtar buu yaallaa Jabuuti ah iyo wax ku dhacayba. Kaasaa ugu yaroo macaan soo gaadhay. Inta dhimatay iskaba daa ee labada dhanba ku dhimatay. Yaad u dabaaldegaysaan markaa? Meydkeebaa u degaysaan? Meydka Gadabiirsiga, nimankaa Samaroon waxay ka dhintay, ma Ciise waxay ka dhintay, ma Isaaq waxay ka dhintay? Yaa u dabaaldegaysaan? Bal cidina u dabaaldegaysaan sheega heegoy. Waa xukuumadda markaan la hadlaya weeye. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ila wadka dabaaldegayo meyd baa u dabaaldegaysaane. Ma meydka Isaaqaa u dabaaldegaysaan? Ma meydka Dhulbahantaa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan? Ma meydka ummadda Somaliland isku dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma ka Ciise wixii askar ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Isaaqa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Gabiili ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Yaa u dabaaldegaysaan? Dee wadkan gobol walba doonayo Isaaqleeya in laga ololeeye waa maxay dee? Yaa u dabaaldegaysaan? Bal waxaanuu meyda keebaa u dabaaldegaysaan? Ila meesha meyd baa ka dhacay, wax kale kama dhicin. Somaliland kala tagtay baa ka dhacday, ummad isnacday baa ka dhacday, Dhulbahantana iskama teg. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Isaaqa? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Dhulbahanta? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Warsangeliga? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Samaroonta? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Ciisa? Meydkeebaa u dagaal ayaa u dabaaldegaysaan? Bal meydkan u dabaaldegaysaan soo sheega xukuumadda Muuse. Ilan waa ceeb halkii ugu dambaysay. Taa intaasaan leey. Waxaa kaloon leeyahay Mustafa Cagjar wuu idiin soo jawaabay. Dowlad kililka Soomaaliyeed waa idiin soo jawaaba, waa ka qoraalka soo dhiga baraha bulshada yaalla. Wuxuu yidhi baryahanba waxaad nagu caddaynayseen baabuur baanu haynaa iyo kililka shanaad baa dagaalka soo galay. War maxaa u caddayn weydeen ee dadka ugu soo tumi weydeen? Haddii dadka haysaan, yaad se dagaal gelinaysaan? Maxaa dadka ummadda Somaliland iyo ummadda dowladda federaalka Itoobiya, Soomaaliya, Itoobiya ee Mustafa Cagjar haysto, dadka isdhex maraya ee walaalaha ah, dadkana miyaa isku diraysaan? Miyaa isku kalayo diraysaa? Ilaa annagaa waala degnay. Bari baad soo gubtay, galbeedna miyaad gubaysaan? Maxaa u soo bandhigi weydeen ragga ka qabateen Liyu Booliska? Maxaa u soo bandhigi weydeen baabuurta ka qabateen Liyu Booliska? Waxay idinku yidhi soo caddaysta dee. Dowladdii federaalka Itoobiya waa idinla hadashay, waxaa idinku tiri bal soo caddaysta waxaa annaga nagu caddaynaysaan. Madaxweynahoodii dhammaan baa hadlay, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadlay. Waa masiibo haddii meel walba lagaa gar helo oo dowladdan been lagu soo lagaga soo jawaabo, laga arrinta sheegaysaan waa been. Dee waa laydinka gar joogaa. Dadka waxa u haysaan ee dowladda Ka haysaan kililka shanaad u soo bandhiga dadka iyo shacabka Somaliland. Waar barina miyaad soo gubaysaa? Galbeedna miyaad gubaysa? Waar ummadda federaalka dowlad kililka shanaad taalla xarshina miyaad gubaysaa? Laaqayrtiina waad gubaysaa, annagana waadna gubaysaa miya? Xaggana waad gubaysaa, xaggana waad gubaysaa, meel walba waad gubaysaa miya? Beri baad soo gubtay oo adigan meydadkii labada dhinac in u jaasaya. Weligay meyd faataxa loo mara mooyaane meyd loo jaaso kan mooye ma arag. Waa idinkan meydadkii u jaasaya, waa idinkan dhaawacii u jaasaya, waa idinkan ummaddii isku soo saarayeen. Weliba shacabka ii tuca, intaasoo meyd baan dilayey, intaasoo dhaawacna waan dilayey, intaasoo balaayana waan dilayey. Bal ka jawaabo, madaxweyne dhan baa kula soo hadlay iyo wasiirro dhare. Kililka shanaad soo cadaysti bay idin yidhaahdeen, maxaabiista naga haysaana keena bay idin yidhaahdeen, baabuurka naga qabateen keena bay idin yidhaahdeen. Maxaa ummadda ugu soo bandhigi weydeen hadday soo galeen dagaalka? Ila waa kuwan ka jawaabaye, idiin soo jawaabaye, madaxweyne dhami soo hadlay. Siyaasad xumadiinnii haddaydaan waxbana iska celinin, oydaan siyaasad waxba iskaga celinaynin, oy taladiinni noqotay jaasa, oy taladiinni noqotay boodbooda, oy taladiinni noqotay meyd iyo intaasoo kunoo ninoo aan garanaya baa la aasay, anigaygaasi garanayo, oo dhan walba ah, oo dhulba hanta leh, oo ciidamada qaranka leh. Iminkana wataa laysor fadhiyo, iska daa wax kale oo beriya saa dambe mooy wuxuu dhacay. Maxaad ku jaasisay markaa? Ma Laascaanood baad qabsatay oo waad jaasaysay? Maxaa ku jaasisay? Bal ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo, bal waxay ii soo sheegtaan jaaskiinan muxuu ahaa? Miyuu calankiinni ka taagan yahay meesha lagu yidhaahdo Laascaano oo calankii Somaliland ka bibanaya oo waxaad adigu sheegaysay? Annagu kuwa Boorama joogana argagixiso uma naqaano, kuwa Laascaanood joogana argagixiso uma naqaane. Garaadadii aad lahayd waa argagixiso, ma ka qabsatay waddankii? Calan ma ka taagtay? Meeshii ma ka taagtay? Ma dabaaldegaysaa markaa? Ilan waa raganimo haddaad iyadiiba dabaaldegto. Markaa aad tiraa Laascaanood baan haystaa, calankiina waa ka taago, waan dabaaldegaya. Yaad u dabaaldegaysay marka? Ummaddan aad ku soo saartay maxay ka turjumayaan? Ma meydkaa ku shiirinaysaan? Ma raggii kafantooda sii qoyintay baa ku shirinaysaan? Ma dadka isku dhintay Somaliland baa ku shirinaysaan? Yaa u jaasaysaan? Ma dadka dhintay baa u jaasaysaan? Ma dadka dhaawacaa baa u jaasaysaan? Ma ummadda islaamka ah ee bishaa shibcaan isdilaysa baa u jaasaysaan? Ma ummadda ehelka ah ee raxankaa baa u jaasaysaan? Bal noo sheega, bal inaadan wax noo sheega, hanala yaabine. Bal wax noo sheeg, nin islaama baa taye, wax noo sheeg. Dowladda kililka shanaad waxaa idinku tiri, Mustafa Cagjarna wuxuu idinku yidhi, annaga hanala soo gelin Laascaanood iyo Somaliland oo yacnida hanala soo gelin buu ku yidhi. Dowlad baanu nay dhisan, ma garanayne, waxaad naga hayso soo caddee buu ku yidhi. Soo caddee ayuu ku yidhi. War baabuurta ka qabsateen Liyu Booliska soo caddeeya. War baabuurta Mustafa Cagjar ka qabateen iyo maxaabiista ka haysaan ummadda u soo bandhig, u soo bandhiga ummadda. Soo ma haysid? U soo bandhig dee ummadda haddayna been ahayn. Ilan waa masiibe. Dadka dabeete markaad beri soo gubteen, galbeedna waa gubaysaa. Ummadda isdhex qaadaysa ee in kililka shanaad iyo ummadda in wada taalla ayaad isku dilaysaan miyaa? Dhan walba waa gubaysaan. Taladiina sidaasay noqotay, dab iyo kabriid unbay noqotay, dab iyo kabriid iyo siyaasad xumo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Burco, war mar dambe iyo halkaa jaas ka dhicin. Waxaan sheegayaa reer Oodweyne, war xalay haddii laydin yara gabaday oy afar meel yaacyaaceen oo inamadii dowladda wax ka qaadqaadanayo isu keenay, mar dambe yuu ina Sulub idiin imanin. Dad dhintay laguma washiiriyo, dad dhaawacmayna laguma washiiriyo. Idinkaa ugu badnaa ragga ku dhintay meesha, reer Oodweynow. Dabeetana ma meydkiinnii iyo dhaawaciinnii ayaa dabeetana sacab u tumaysaan? Xaaraan cad, waa xaaraan cad weeye, xaaraan cad. Raggaagiibaa intoo looga baxay oo la siyaasadeeyey ayaa raggaagii intoo looga baxay oo dib looga soo baxay baa loo diray meel naara. Markaasaa loona gurman waayey, waa noola gurman waayey ragga intii naga dhimatay. Miyaydaan garanaynin ragga dhintay? Waar saraakiishii dhimatay, waar miyay wada reer Ood Weyne ahaayeen? War miyaydaan garanayn? Miyaydaan garanayn? Miyaa ismasaxdaan? Miyaydaan garanayn? Waar ragga la wanshaday waxa weeye, adeerow Muusow, Dhulbahanta iskama tegin. Innaga cidda ina kala guraysa ayaaba ka yaabanayba, innaga cidda ina kala guraysa ayaaban anigu ka yaabana. Waar ummadda dhimatay Ee iyo ragga dhintay, kuwa qaranka dhintayna waa annaga, kuwa Dhulbahanta dhintayna waa annaga, ummadda dhimatayba waa annaga unbahe. Ummadduba waxay ahayd tol iyo xidid iyo xigaan iyo ehel waalayaala bay hayde. Waa dadka meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dumarka asayda sida ee ciidamada qaranku ka dhinteen iyo kuwa xaggaa ku sida ee raggu ka dhinteen iyo dadka isku dhintay iyo ummadda isku cayniyo badbagoyseen iyo ceebta la wareegaysaan iyo habeenaydan Laascaanood qabsan iyo calankii niyoon ka bibanaynin. Waxaad la jaasaysaa waa maxay? Ma meydkaad ku jaasaysaa iyo dhaawaca iyo ciidamada yaalla? Ma jaaskiinuma noocaasa ah? Waa maxay dabaaldegaagu? Waa noocma? Halkeed qabsatay? Maxaad xoraysay? Waxaad xoraysay waa maxay? Waxaan isku dhintay waa maxay? Dadkan isdilay iyay ahaayeen? Ummaddan iyay ahaayeen? Itoobiyana miyaad inagu dirtay? Oo Itoobiyana waa argagixisa miyaa? Itoobiyana waa argagixiso. Bal dalkan eega. Anigu adigaba kulama yaabani oo kumaba haystaba nin in wax maamuli karaya gobollaan ku haysanba adiga ina kaahintoona labadiinaba dhiiggii sokeeye iyo kii maanta wixii baaba idin waalayaba. Kii 94-kii baaban ogahaybe, inta nin iskaga kan dhimatay baan ogayba anugu ye mailma carro wax loo sheegaba. Waar Etoobiya nagu dirto, waxaa tiri waa argagixiso. Waxaa tiri Mustafa Cagjar in dagaalkuu soo galayoo warqad buu kuu soo qoray. Waxay ku yidhahdeen dowladdaasi ka soo jawaab, si deg dega uga soo jawaab. Etoobiya waxaa tiri waa argagixiso, way joogtaa, Laascaanood bay joogtaaba. Dowladihii jaarka nagu dirtay, in ummaddii jaarka nagu dirtay, in bari soo gubtay, Dhulbahantay in naga goysay, Warsangeli duhur naga eriday, ummaddii kala baabiisay. Dee waa dal aad Xamar ku wadda eh, adigoon dadka dilaynin madcaadi intood diyaarad u goosatid aad Xamar ka degtid ood Xasan Sheekh Maxamuud ku tiraahid 7 sano oo dhisay oo madaxweynaha maad intaad tiraahid. Haddii Farmaajo intaas soo kala saxeexateen, dadka maxaad iskugu dilaysaa? Maxaad ummadda iskugu dilaysaan? Maxaa ummadda iskugu dilaysaan? In annagu warkiina waanu haynaa, niman siyaasiyiina baanu nahay oo Ilaahay ka baqanaya oo wax kastaba ogay oo dadku baanu u soo gudbinaayey. Waxaanu idin sheegayna oonu idin leenahay, dalka haddaad geynayso Muqdisho ha dumininoo xaggana colaad ha naga gelinin galbeed, Itoobiyana ha nagu diri oonu jaar nahay. Maadka argagixisadaa sheegtid ee sheegtid kaa maxaad u sheegi weydi? Ismaaciil la yidhaha ee hubka ku soo siinaya ee dadkaaga isku diraya ee hubka ku soo siiya, hubka Dhulbaanto lagu laayo ku soo siiya, hubka in ciidamada iyo dadka in reer Laascaanood isku dilayaan ay labaduba militarigaaga iyo shacabkaaga yihiin, yaa isdilaya ee hubka lagu soo siinaya Ismaaciil Cumar Gala, kaa maxaad u sheegi weydi? Maxaad kaa u sheegi weydi? Asalaamu calaykum. Dee mamaan inaad leef baan ku jiraay, mamaan arage. Ha haye, isug, leef baan ka baxay, leef baan ku jiraa Facebook ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan oo iga maqlaysaan, waar xaggani gubati in ummaddina soo caddaysay ku tiri kilkiisana soo caddaysay buu ku yiri. Maxaabiistaad naga haysa keen, soo xukuumad Somaliland ma tihid, waa war cad. Keen buu ku yidhi madaxweynuhu, soo caddee oo u soo bandhig dadka maxaabiistaad hayso, u soo bandhig baabuurta iyo calaamaday leeyihiin kilka sharac. Haddaad nin ogaadeeno suuqa iska lugeynayo qabsata ka war, haddaad nin deegaanka ka soo jeeda iska qabsata ka war. Caddayn hadday xukuumaddaasi idin soo weerartay ood hayso, caddayntooda soo bandhig. Caddaynna waa lagaa sugayaa. Itoobiyana waxay kaa sugaysaa argixisaday tahay eed maanta adigu warqadaada ku soo qortay. Waxaad u jaasayso iyo waxaad u budlaynaysana midna garan mayno. Waxaad u jaasayso iyo waxaad u budlaynayso, ma meydkii Dhulbahantaan loo jaasayaa? Ma meydkii ciidamada qarankaa loo jaasayaa? Ma inamadeenii isku dhintay baa loo jaasayaa? Ma dadkii reer Somaliland isku dhintay baa loo jaasayaa? Macnahan jaaskiinani waa noocma? Jaaskana ma waanu dhimanayba? Ma Somaliland baa isku godayba? Dee weligay ma maqale meydka dee loo jaas. Maxaa u jaasteen? Ma Laascaanood baa qabsateen oo calankii Somaliland baa ka taagteen oo waa guulaysateen oo in garaadadii baa ka qabsateen Laascaano? Waa macne, waana weji, waana cadrag. Eg, anigu hadalka inaad kama sinaysto, waa cad rag. Haddii Laascaanood haysatood calan ka taagtay ood leeda kii Somaliland baa bibaraya, kii Somaliland kamaa taagin. Inamadii qaranku way dhinteen, inamadii Dhulbahante way dhinteen, dadkii way isku dhinteen, waa laysmari waayey, magaaladoodii bay haystaan, adigii waa dul joogtaa.
Labada dhanba waa lagu dhintay. Labada dhanba dadka istirayay dad reer Somalilandna bay ahaayeen. Labada dhanba dadka ku dhimanayay dad reer Somalilandna bay ahaayeen. War Dhulbahanta iska tegiye, innaga waxayna kala guraya aanan garanaynbe. Galbeedna miyaad soo gubaysaayo? Dowladdii kililkana waadna gelinaysaa. Meel walba miyaad gubaysaa markaa? Meel walba waxaa ku yidhi markaa gub miyaa? Ismaaciil baa ku yidhi miyaa? Kahubka kuu soo dhiibaya yaad gelinaysaa dagaalka? Sacad Yoonis baad gelinaysaa. Waar yaad gelinaysaa? Muuse Ismaaciil baad gelinaysaa. Waar yaad gelinaysaa? Kuwan Habar Jeclay aan waxba dareemayn baad gelinaysaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, saddexdaa reer baad gelinaysaa. Maxaad kalaad gelinaysaa? Waa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, intaasuun baad gelinaysaa. Kuwaa beri yaalla ayuunbaad colaad ku reebaysaa. Shaqadaadoo dhammi waa intaa. Culimadii iyo odayaashii waa kuwaa iskaga yimi. Xageemay mana? Waa kuwaa soo socdee. Sulaadiintii istire baa soo socda, kuwii kale baa soo socda. Dagaalka caawa dhacayaa bay ogyihiin. Meel ay mareen bay waayeen, way iskaga soo baxeen. Waa kuwa kugu soo socda wafdigina. War waa waddan aad gubayso ood ololinaysa. Haddaad mashruuc soo qaadatay, waxba dadka ha isku dilini. Aayar Xamar iska tag, aayar diyaaradaada gooso, aayar Xamar iska tag. Muuso, idinku dadkiinana daawanaya iyo dadkiinan dalka lehi, ninkan waa arkaysaan inuu Etoobiya ku sheegay argagixiso, inuu dowladdii aynu la jaarkahayna Kililka Shanaad uu ku sheegay argagixiso, uu yidhi dagaalka waa ku jirtaan, ay leeyihiin soo caddayso, inuu xagga soo gubay iyo Laascaanood iyo Dhulbaantay inaga eriyey, inuu maantana Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis dagaal gelinayo, inuu geelashaan wada daaqayo, ololinayo. Xaggana wuxuu doonayaa inay gubato ilaa Xashir ilaa iyo Awaare. Miyaydaan waxbaba iska qabanayn? Idinku sabaxaatiin, maxaa weeyaan taagtaagan baatiin. Ma shaksi dhan baa dalkii dhammaan gubaya oo shaksi dhan markaasaa u jaastaan weliba? Ma meydkaagaad u jaastaa? Ma adeerkaa Nuux Taani oo dhakhtar yaallo oo macaan ku dhacay uu Muuse macaan ku riday baad u jaastaa de? Ma meydkii iyo dhaawacii ciidamada qarankaad u jaastaa? Ma raggii saraakiishahay dhintay baad ayaad u jaastaa? Ma kafantoodaad ka dul jaastaa? Ma meydkooda iyo agoontoodaad ka dul jaastaa? Ma dumarkooda asada xidhan baad ka dul jaastaa? Maxaad jaastaa? Maxaad ka jaasisay? Bal waxaad ka jaasisay laguu soo saaray ii sheeg. Bal waxaad difaacisay laguu soo saaray ii sheeg. Bal meeshaad qabsatay laguu soo saaray ii sheeg. Bal meeshaad calanka ka bibanaya ii sheeg. Waa dhaqan xumidii dhaqan xumo ugu xumayd ee xukuumaddu la soo baxday iyo Heego. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dembigeenna Allah dhaaf. Waxaan dadka aad iyo aad halkan ooga soo gudbinaya, waar iska qabta, war baaqiga maydun qaban, war intaanu galbeedna idinku guban, barina markaa gubtay ee ummadda kala tagtay, Dhulbahantana iska tegey, Warsangelina iska tegey, qaar kalena way tegi, qaar kalena waa laydinla collaysiin. Dalka ka qabtoo dee iska qabta. Marka anigu waxaaban leeyahay, Dhulbahanta inagama tegi iyo Warsangelibe, Ilaahay inaga idin kala saara subxaanahu watacaala. Sida roon hayna waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida roon hayna waafajiyo. Dhammaantiinna waa wada daawanaysaan, waana wada arkaysaan. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa, Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa dalka iyo meydka lagu dul jaasayo, meydka lagu dul jaasayo. Reer Burcooy, ha yeelina, diida. Reer Eedweynow, diida. Reer Salaxleyow, diida. Dhammaantiin wada diida. Meel kastoo ay iga arkaysaan wada diida.
Si fiican baan kugu jeedaa, si fiican inaad ku jirtid. Aan kuu sheegna waxa loo dabaaldegayo.
Haye, u sheeg, waa kuwaase ummadda haddaba.
Waxa weeye oo uu u dabaaldegayaa weydaan fidmine, waxa uu u dabaaldegayaa oo uu ina Cali Bilaa u yidhi dhaqaaji oo dayaaradii oo Burco tag oo Saanaad tag oo meesha doonto tag. Waxa weeye u dabaaldegayaa, waxa weeye way soo xidhantay. Muuse wuu soo xidhay.
Haye.
Wuxuu soo xidhay ururadii, wuxuu soo xidhay doorasho qabadii, wax walba wuu soo gunaanaday. Waa fahantay? Wax soo gunaado, xayd ma la ilaawo bay maraysa, xayd ma la ilaawo. Marka waxa weeye wax walba way hadheen. October, November dabe ururaa la qabanayaa, madaxweyninahay baa la qabanayaa, wixiiba way soo oodantay. Xayd ma la ilaawo bay noqotay. Halkaasuu ka dabaaldegayaa. Kol haddaan cidi odhanaynin marka teebaad qabanaysaa, teebaa soo horraysa, wixii oo dhan waa la iskala tegay. Wuu duuduubay, ujeedadeediina wuu gaadhay, dagaalkiina wuu riday, Laascaanoodna way socotay.
Waayahay, marka maxaa xalee leedahay dadkan dalka lalahi inay Dee haaya, inay bartu joogo inay ku doontaan miyayna ahayn? Bartu joogo inay ku doontaan, ay gurigu fadhiyaba ku doontaan, gebigiisabay cunaanba miyayna ahayn?
Labadii ururna waa kaa kala jebiyey mabda'a keliya lahaa ee ina Cali Waraabe isu mashxaraday sidiisa oo kale. Markaa waa kaa labada waadi ku kala tuuray. Markaa ninkan way u gaadhay, waxa u hadhay uun dadkan dadka joogaa ee dadka la leh. Ninkan waala waxa loo qaban waayey ee ummadda looga qaban waayey ee dalka looga qaban waayey, dee waa yaab, waa wax lala yaabo wey.
Imanka dowladda kililka shanaad Mustafa Cagjar wuxuu yidhi soo caddee maxaabiista naga qabatay iyo dagaalka bartanu ka soo gallay. Etoobiya waxay tihi soo caddee halkan argagixiso ku nahay.
Waxa weeye de muxuu caddaynba? Tan ka dhow ha caddeeyo, kililka horta iska daayo, bal tii Laascaanood ha caddeeyo.
Miyaad aragtay mayd loo jaasayo? In labada dhanba dad baa ku dhintay reer Somaliland. Jaaskani xalay tole waxaa lacagta lagu bixinayey meydkii iyo asaydii iyo dadkii dhintay. Nuux baa ugu sokeeyey, macaan baa ku dhacay, Jabuuti buu yaallaa, isagay isdileen kii ay isdileen.
Isagu mayd ma arko, isagu mayd dhintay iyo mayd la aasay iyo mayd qurmay iyo dhaawac iyo waxaa ma arko. Waxaydaan arag buu arkaa, waxaydaan arkayn buu arkaa. Wuu dabaaldegayaa, way u gaadhay, way u ahaatay, waayo wax walbaba waa soo oodmeen, khalaas. Kol haddaan la odhanayn oy hadhay ma tii madaxweynaha soo horreynaysa mise tii ururada, xayd ma leyla, wax walba ma laylaaway, halkaasuu ka dabaaldegayaa. Marka dadkan dhintay iyo dadkan barooranaya iyo dadkan la aasay iyo dhaawacan iyo waxaan oo dhan way dhammaatay. Cadowgii guduhuna waa annaka, khalaas, way dhammaatay. Ciddii dhaqaajinaysaa ee dalka xoreynaysaa iyada.
Marka idinku cadowgadi maadaama tihiin, maya ma bartu joogo may ku weeraraanay madaxtooyadaba daf yidhaahdaan?
Abadan, isagaana yidhi. Ilaahay muu yidhi cadowbaa tihin? Ilaahay mana muu odhan dee. Ilaahay inaanu Garxajisnahay wuu ogyahay. Isagaa yidhi cadowgii gudaha ti ma nihin cadowgii gudaha. Sidaasaan haddaba u daawanaynaano, dumin mayno qarankan, anaku dumin mayne. Bal wakaasa iyagu ha qabtaanoo ha dhisaan haddaba, anigu halkaasaanu ka daawanaynaaye sidii aflaantii Turkiga ahayd aye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waad mahadsan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam warahmatullah. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi weyn oo ka soo hadlaya waddamada caalamka oo idaacadda soo galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad oga xumahay oon halkan nooga soo furayaa gobollada kale, hadday Belegubadle tahay, haddii kaleba. Waan inantay inananaba waa dhashay dee Dhulbahantay. Meydka ciidanka qaranka idinkaga dhintay Arabo waan isla wada ogni, iyo ragga inagaga wada dhintay qaranka, Dhulbahantana inagaga dhintay, reerkii dhalayna waa tihiin. Magaaladiina yaan looga dabaaldegin dee labada meyd, labada meyd yaan looga dabaaldegin. Waa ceeb, waa ceeb. Laba meyd oo loo dabaaldegay waa ceeb. Waa dad dhintay oo ummad isku dhimatay oo tol iyo xidid iyo xigaala ayaa loo jaasaya, loo dabaaldegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Degmo walayba iska ilaali, iskana fogee. Adduunyadu waa maalmo, waana la dhimanayaa. Adduunkana magac baa ka hadha. Maanta halkii ugu dambaysay bay ina Kaahiniye Muuse marayaan, magaxumo ugu dambaysay. Mayd bay ku dul jaasayaan ciidamada qaranka, mayd bay ku asay bay ku dul jaasayaan dumarsito, mayd bay ku dul jaasayaan iyo rag isku dhintay. Ma garatay? Dhulbaahantana Laascaanood hadday ka qabsadaan ciil maynaa qabnayn. Hadday qabsadaanuun oy caalamku ka taagaan ciil maynaa qabnayn. May qabsan. Inamadeeni way ku wada dhinteeno, waynu is wada ogne. Saraakiisha intay dhimatay waynu wada ogne, inta Dhulbahanta ka dhimatay waynu wada haynaa, inta ka dhimatay ciidanka qaranka waynu haynaa. Dabeetana laba meyd baa loo jaasayaa. Bal hadduga eeg, waa dad reer Somaliland oo istilay baa meydkoodii loo jaasayaa weliba. Markaad intay ka dhacday cadhaalaa ku dhici doonta ee jaaskaasi ka socday, Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Ilaahay ayaa intay jaaskaasi ka dhacay ka abaalmarin doona. Ujeeddadiisii iyo qisadiisii waxay xukuumaddu ka wadayba dhammaan waa la wada arkayey. Ilahay ummadda shacabkuna ha ka duwo ee masaakiinta ah ee la soo saaray, laakiin iyaga Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Meydka kafantiisa sii qoyantee laga dul jaasayana Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Ehelka iyo gacalka iyo xididka iyo xigaalka iyo inaabtiga iyo abtiga isku dhacayna ee lagu dul mashxaradayana Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala.
Waxaan se ku soo goynayaa idinku kuwiinan xusbiyada haystow, haddaydaan dalka ceebta ka qaban karayn, haddaydaan ninkan la dagaalami karayn, haddaydaan ninkan madaxtooyada ku weerari karayn, haddaydaan dalka ka qaban karayn, maxaad daawanaysaa? Ilan waa idinkaa arkay in meydka loo jaasaye, waa idinkaa arkaya ciidamadii qaranka dhintay in lagu dul jaasaye, waa idinkaa arkaya ciidamadii Dhulbahantee dhintay in lagu dul jaasaye, waa idinkaa arkaya inuu dee ummadda kala tagtay bay iskama tegeyni. Halkan ay qabsadeen waxaan ay ka guulaysteen waa maxay? Ma Laascaanood baa qabsateen? Halkee ka jaasaysaan? Ma inamadaydii dhintay baa ku dul jaasaysaan? Ma ciidamadii qaranka dhintay iyo dumarkii aso dumarkii inta baqbaqda haysaan ee jaajaasaysaan, dumarkay ka dhinteen maa wax u dhiibtaan? Dumarkay ka dhinteen maa diracay asagaa kaga beddeshaan? Dumacay agoontay ka tegeen maa wax u geysaan? Agoontay ka tegeen maa wax u geysaan? Miyaadaan Ilaahay ka baqanayn? Ilaahay miyaynan ka xishino? Xukuumadda wax kasta miyaa lagu raacaa? Ninkis kasta miyaa la raacaa? Ninkis kasta miyaad raacaysaa? Ninkis kasta miyaad raacaysaa? Miyaad oganaya cadhaalla ku socoto dadkan? Meel bishii Shabcaan lagu jiro oo dhiig socdo oo ragistilayo, iminkana laysdul fadhiyo ognay, iminkada aanu kula hadlayna aanu ku fadhinaa, ka ugu weyn baa dhacaya, ka ugu weyn ood garanay. Hadda ma garanaysaa? Ayaad ku dul jaasaysaa, inamadiinni baad ku dul niikinaysaa. Maa lacagtaad ku niikinayso iyo lacagtaad ku jaasayso maad u geysid agoontii ciidamada qarankeed Jamhuuriyadda Somaliland eed sheegayso? Ciidamadii dhintay maad dadkoodii u geysid? Maad ubadkoodii baa gaajoonaya u geysid? Maad dumarkoodii barooranayay u geysid? Maad dumarkii asida qaaday u geysid? Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Raggay dhintayeed aastay, bal dumarkoodii iyo carruurtoodii waxay ku bakteeyaan magaalooyinka. Asagna way sidaa diracan, waxa iskaga beddeshaba ma hayso, waa dan yar. Maad u geysidood booqatid ood liiskooda soo qaadatid ood u tegtid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay baa tan kala xaq marin doonee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay uun, waa ragga idin haysta ee idinle iyo dowladaha idin haysta idinla soo caddaysta, war caddayntoodun geeyo, iska celiya ragga. Haddaydan waxba garanay, dadka dembiga iyo dunuubta iyo ummadda isku diraysaan iska daaya. Taladiinni jaas bay noqotee, meelaha Ilaahay ka jaajaasa. Asalaamu calaykum.